الله أكبر.
Alla naxariistii janabadowsaha ka waraabiyey, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey quburaha Baqiic oo jahada dhanka waqooyi ka dhaca magaalada caasimadda Hargeysa marxuum Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi, oo ka mid ahaa murtidhaarida caanka ka ah deegaanada Soomaalida, oo maalinimadkii shalay ahaa ku geeriyooday magaalada caasimadda Hargeysa. Allah u naxariistay marxuumka waxaa geeridiisa maanta ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, shirgudoonka labada gole qaran, hogaanka ugu sarreeyay xisbiyada siyaasadda, xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiil ciidan, abwaano, madax dhaqameed iyo dadweyne tira badan iyo martishaaf ka kala socota dowlad deegaanka Soomaalida, dalka Jabuuti iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Soomaaliya, kuwaasi oo si aada uga tiiraanyisnaa geerida ku timi murtidhaadhigii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii jannada siiyo Abwaan Hadraawi.
Ilaahay hau naxariisto, Ilaahu soo dhowey, Ilaahay qof wanaagsan buu ahaa. Ummadda tan waa u adeegi, af iyo adinba waa ugu adeegi. Ilaahu soo dhowey.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Maanta waxaynu joognaa aaskii Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadlaa ay garanayaan iyo dunida inteeda badaniba. Qof waliba maalin buu dhimanayaa, maalintiisii bay noqotay. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo. Waxaynu uga marag furaynaa inuu addoon wanaagsan ahaa oo naxariis badan.
Ilah waxaan ka baryaya subxaana wa tacala Ilaahay janna firdowsa ka waraabiya, innagana inoo noqotaa cibaaro aan wax ku qaadanno, samir iyo iimaana Ilahay naga siiya.
Ha u nuuro, Ilaahay su-aasha ha garansiiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Cayliyadiina uu ka tegayna Allah samiriye ka siiyo.
Abwaan Hadraawi, annagoo ah hoggaamintii ka timiday deegaanka Soomaalida, kana wadnay tacsida madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Daray waa maanta intii af Soomaaliga danaynayso idil baa geeriyeysan. Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Qof walba bini aadam uu dhimanayaa, Ilaahunbaa waara ah. Maantana waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Ibraahim Hadraawi oo aynu dhammaanteen wada garanayno. Waxaa kaloo iyana maanta geeriyootay eedadii, iyadana Ilaahay ugu naxariisto. Oo yani raas qoyskii waxa ku dhacay laba geeriyood, tiisa iyo tii eedadiiba, oo iyana hadda lagu aasaya. Hadraawi intii dadkani sheegeen baa ayaan ku raacsanahay, taariikhdana waa la qori doonaa.
Allaha u naxariistay marxuum Hadraawi waxa uu sanadii 1943-kii ku dhashay deegaan ka tirsan miyiga gobolka Togdheer, isagoo intaa kadib loo qaaday Cadan, dalka Yemen, oo waxbarashadiisa hoose dhexe ilaa sare uu ku qaatay, kana noqday markii dambe macalin. Waxaanu sanadii 1967-dii dib ugu soo laabtay Soomaaliya.